Ciidamada canshuuraha iyo kuwa militariga Jabuuti ayaa howlgal ay ka fuliyeen degmada Holhol ku soo qabtay qaad kontarabaan ah iyo gawaaridii siday. Ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen 18 juwaan oo qaad sharci darro ah. Maamulka deegaanka iyo dhinacyada ay arrintaas khusayso ayaa u hambaliyeeyay ciidamada gacanta ku soo dhigay qaadkan. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in qaadku uu ka mid yahay waxyaabaha hoos u dhiga dhaqaalaha, isla markaana khatarta ku ah horumarka bulshada. Horey ayaa dhowr jeer qaad sharci darro ah loogu qabtay Jabuuti. Ciidamada amniga iyo maamulka canshuuraha dalka ayaa marar badan sameeyay howlgallo lagu soo qabtay qaadka kontrabaanka ah, kuwaasoo kadibna lagu gubay goob fagaare ah. Tallaabadan ayaa dowladda Jabuuti horey u sheegtay inay uga gol leedahay in lagu yareeyo ganacsiga sharci darrada ah ee qaadka iyo in looga hortago saameynta taban ee uu ku leeyahay dhaqaalaha iyo bulshada.